Waxay halkaa nagu guddoonsiiyeen lacag gaarayso $1 milyan oo loogu talagalay arrimaha fatahaadaha El Niñadu ay sababtay, taasoo runtii ku bixi doonto raashin ay iyagu soo wadaan oo la doonayo in la gaarsiiyo dalka. Waxaan runtii aad iyo aad uga mahad celinayaa dowladda Shiinaha iyo shacabkeeda garab istaagga aan markii koowaad aan ahayn. Waxaan u malaynayaa dhowr mar ayaan soo hor istaagnay meediyada annagoo kala wareegayno caawinaad iyo garab istaag ay ummadda Soomaaliyeed la garab istaageen. Waxaana runtii muuqato inay damqasho weyn u hayaan ummaddayna. Dabcan dowladda Shiinuhu waxyaabaha ay uga gedisan tahay dowladaha kale waxaa waaye iyadu ummadda Soomaaliyeed toosay u caawisaa. Lamid ma ahan qolooyinadan dhahayo intaasoo milyana idinku bixinay, laakiin meelay ku baxsheen aanaan arag annagu. Laakiin waxoodu waxay toos u taabtaan dadka. Waxay maalin dhaweed nagu wareejiyeen lacag ilaa 139,300 ah, taas oo runtii wax ka tartay xaaladdii aan u taagnayn. Waxaa laga qaybiyey dadkii ay dhibaatadu ku dhacday ku soo qaxay magaalada Kismaayo, ka yimiday dhulka Shabaabka ay muddada 30, 15-ka sana ay haysteen, fatahaaduna ay saamaysay. Waxaa qaybtii kale lagu qaybinayaa oo maantaba la jiraa magaalada Baardheere, oo iyaduna saasoo kaleentood ogtihiin dhibaatadii ka dhacday iyo buundooyin ka go'ay. Waxay mar kale ay na soo waceen shalay oo ay noo sheegeen inay haddana noo hayaan $1 milyan. Waxay kaloo runtii aad ogtihiin inay soo wadaan alaab gaarayso ilaa $2 milyan. Waxaan marka rabaa ama ha loo ekaado si dowladda walaalahana Shiinaha say dabcan ummadda Soomaaliyeed u kaalmaynayso, ama dabcan qolooyinadan mar kastaa noo sheego markii sanadku dhammaaday inay balaayiin ugu baxsheen, laakiin ay iyaga kaliya ku naqatay, ha u ekaadeen. Waa idinkaga mahad celinaynaa.
China itself is a natural disaster prone country. The Chinese suffer from natural disasters, floods, earthquakes, locusts, droughts for thousands of years. Just last night, in northwestern part of China, a province of China was hit by serious earthquake. More than 100 lives were lost and thousands displaced. That's why we are sympathetic with our fellow Chinese back home, and at the same time, we know that how badly one can feel when the natural disaster hits us. That's also why when the floods hit Somalia, China was very first country this year to reach out to Somalia.